Ninkaasi iyo Casir waxay wateen shan deegaan oo Sool hoos taga oo ay iyagu leeyihiin. Miyaad ka dafiraysaa adigu?
Inaad waa yimid gal haddaba.
Waay.
Axga dhigkaadiyo. Sultaan Saalax, soo dhow.
Dhow abtiga Cali, maxaa haysaa?
Waraa fiican aad xaaladda ka war.
Darwiish, anaa wax weydiinaya mudiga. Darwiish, mudiga anaa Darwiish, Su-aasha rabtaa dhawaad weydiinaysaa mudiga.
Waxaan ku weydiinayaa, abti, may maqashaa?
Ya.
Anaa weydiinaya mudiga.
Kelmad baan weydiinaya.
May kelmadda daban cibilaad weydiinaysaa, uu kaaga jawaabaya mudiga adigu. Anaa weydiinaya.
May taa ma weydiinaya, meel kale aan ba weydiinaya.
May anaa weydiinaya adigu muudgal Darwiish dee sidii wax la isku haystaa anaa ogaa goobjoog ahaa ilaa.
Inaad hadda aad wax ma nagu qabsato.
May anaa goobjoog ahaayo ninkaa weydiinaya.
Aadaad rabtaa inay kuu socoto sax kuu noqoto.
May maaha, waa weydiinaya aduu ku qabsa hadduu khalad noqdo. Suldaano, soo dhawow Suldaan.
Abti, waa dhowahay.
Abti, nin Caseer la yidhaahdo isna habrodaagayaba iyo ninkaa raad iyo laba nin oo kale oo nin Cabdi Maxamed iyo nin Nuur Axmed yahay baa aduu deegaan ku murmay.
Haye.
Nimankaasi shan magaalay wataan oo gobolka Sool soo hoosgala, Taleex iyo Sarmaayo.
Haye.
Guud ahaan waxaan ku weydiiyey, Warsangeli deegaan uu dego oo Sool hoos taga, degmooyinka Sool ama Taleex ama Sarmaayo, ma jirtaa?
Taleex iyo ay ka mid yihiin Salmaaniyo.
Ma jirtaa mise ma jirto?
Oo Sool hoostaga waa jirtaa.
Noo tirinaada.
Taleex ma degaan Warsangeli.
Inaad Taleex magaalada gudaha laga hadlaya, deegaan baa laga hadlaya, bal muud noo.
May, Taleex waa baanu degnaa wixtaada lahaa ana.
May, Taleex deegaanku ka hadlaya muud.
Maya, degmada Taleex iyo Taleex waa kala
Kuwa war bal muud gasho horta ha sheegay, hadhow Taleex u gudbinahay.
Iyo magaalo hoos tagtaa.
Dan ama deegaan dhul daaqsimeed ha noqdo, magaalo ha noqdo, inaad degmada Taleexna hoos tagtaan, Sarmaayana wax idii hoos tagaan.
Suldaan Saalax waa isagu.
Ani Warsangeliyay kaadi.
Walagu u celiyo usoo.
War abtow, sidaan ogahay horta reer Saalax la dhaho baa halkaa degaana kule kowdhe.
Kow, waa la sheegay reer Saalax.
Oo Warsangeli ah.
Kow.
Waxaa ka mid ah Damar Cibiidle meesha la yidhaahdo.
Kow.
Oo Sarmaayo u dhow.
Waa gartay.
Laakiin de magaalo kale ma garanaya, Damar Cibiidle waan garanayaa, meel kale.
Ma jirtaa meel la yidhahdo Tuulo Dubays, ma maqashay?
Ha, way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa.
Okay, Dameer ma maqashay? Nuur Axmed iyo Warsangeli wada dego oo yara.
Dameer.
Dalcadda Dameer baa la yidhahdaa.
Dacadda Dameer Nuur Axmed baa degatay.
Warsangeli waa la degnaa bay yidhahdaa, waay taag waaye. Ma jirtaa Dharkayn, muxuu Dharkayn Calooleyd?
Taleex.
Dharkaynka Calooleed dee Dharkaynka.
Deganahay.
Dharkayn Calooleyd ma jiraa?
Ninkan horta ninkan waa ii sheegay.
Waa magaalo weyn. Dharkaynku waa magaalo weyn.
Waa nin
Waa magaalo weyn. Haye. Ninkani afar magaaluu sheegay, midna wuxuu yidhi
Xaabooyin xaggee ku taalla Xaabooyin?
Xaabooyinna way wada
Ninkani dhaba xaabooyin inaad waa miyi weeye,
Xaabooyin Nuur Axmed baa sheegtay. Xaabooyin Nuur Axmed baa sheegtay.
Xaabooyin waa Sool cidlaa weeye, Xaabooyin waa Sool cidlaa weeye.
Wareedhe. Wareedhe. Mid meedi
Horta hadda waxay
Waa Sool cidlaa.
Wareedhe, Daruush mid meedi sheega.
Ninkaas markhaatigu waa furay, Ilaahay waraabti raallah iska.
Hal wax baan weydiinaya daba ii kaadi.
War Darwiish oo adiga may maqlaysaa? Darwiish baaba no abta horta maqaltay.
May, Cabdi Cali baan la yaabay anigu hadda ninkaa kale isma bahaysan.
May naga badaa horta Anigay maqal.
Cabdi Cali baan la hadlayay.
Haddaad maqasho maxay tahay mitir laysu soo qaatay oo madaxaasi adkaado oo maantoo dhan geedkan maya jiradka ka laabta, waa dhaqan iduur, ma garat? Maantoo dhan waxaa lagu dhiibayaa.
Maxaa ka siiyay mud maska gashaadeen?
Waraadeer, mudgal mayna, mudgal qolka halkaasaa saarantahay, mudgal waxay tahay.
Daadan may maxaad ula baxsan, kulama baxsan karaa haddii lagugu dhiga hadda iyagu.
War waxba baxsi anu manaa baxsi u baahan, macidi la baxsantaan u baahanaa, may maqli waradhe Warsangeliyow maxay tahay?
Hadda Warsangeli ma caytamin, waxna ma oran.
Xudun iyo Taleex iyo
Lama caayaba dee.
Ninka Warsangeli ma caytamin, dhul buu sheegtay.
Bareedha Darwiish, ma maqlaysaa?
War bal hadalka naga sugo dadka horta.
Waxay hadalka aynu kala helay u daayo.
War bal hadalka ii daayo.
Waayo, qaado qaadanaara.
War may maqlaysaa? Maxay tahay war dhaqan iyo door haddaad mitir laguu dhiibo niyow mitiradaa waa horaan ku wareernay. Ornow ninkaa raad walow soo mari tale Laascaanood baad dhex degantahay, Laascaanood baad leedahay inaare waqooyi, nin waqooyi baryaa tahay, Laascaanood maxaa baa leedahay?
Taleex maxaa Taleexee magaalada Taleex gudaheeda.
War baliikaadi, goormaa su-aasha weydiisay? Wareedhe Suldaanow, mana maqlaysaa?
Ha, magaalada Taleex horta anaa ku koray kowdhe. Horta Taleex baan kaaga sheekeynayaa. Taleex magaalada gudaheeda anaa ku koray, anaa joogi jiray. Inuu Taleex Warsangeli ilaahay marka laga boqo ma dego Warsangeli.
Absolutely, taa waa qirayaanba.
Ha, ma dego Warsangeli gudaheeda.
Hadda
Laakiin deegaanada
War waxaan waa dhaqan door sheeko kale noo saaran iyo annaga naga daayay maanta oo dhan dhul iyo
Ilaahu ma hadda ilaahu ma Dhul Axmed Garaad laga hadli lahaa oo dhegeysan lahaa KLC hadda.
Hore maxaa dhigay, maxaa dhigay?
Ninkan Darwiish Kibreyow, ninka la dhaho Darwiish Kibreyow, waxaa kula joogaa Hawd iyo Cayn baan adiga kula joogaa, adigu muwaalanta xagganaad ka hadlaysaa.
Afar magaalo ninkaasi sheegay. Afar magaalo.
Hawd iyo cayna ma u gudubta, abti?
Ogosle baa dega, waa runtii, Ogosle baa dega.
Ma u gudubta kuwa?
Waan joogaa, waa degaan.
Su-aal aan idin weydiiyey, Ogoslaba
Ma waa degan tahay, waa degan kuwaana adaa leh ku darso halkaa inoo saarno.
Dee maya, ninkanaan la yaabay isagu deegaan una lahayn.
Ogoslaba xilligii Warsangeli noqday, su-aal aan ku weydiiyey.
War abti, dooda aan la gelin baa jira, Daruush, horta maad
Hadda dowladda sila lahaa waa Warsangeliya inta la degto Ogoslabaa lagu
Mogisla yaa taqaanaa?
War Daruushow, may maqla, aan ku qabsado, dooda aan la gelin baaba jirta, ma garat?
dariyey. Haye haye.
Ninkan
Waa annaga haddaan waxa weeye.
War dheer iyo walwaala adaa leh.
Yow, arrintan waxa weeyaan waa shoolade isaga leex walaaliyay ku dardarini, maxaa ku helay?
May dee nin baa rag baa
Dhulka waa laysu tirinaya walaal, dhul walba qof wuu cabiranaya nimanka.
Warsangeli buu afka la gelaya hadda ninka
War horta dhegeyso, war horta dhegeyso, war horta aniga yar dhegeysta.
Dhulkooda waa sheeganaya.
Dhulka dadka
Ma dhex taallo meesha wax ay
War horta harti dhulka waa wada degaa, harti dhulka
Aan maya adeer, inaad dhegeysta aniga.
Inaad nimanka ninka Warsangeli la caawada caayaysan ninka Hinjilo muu
Deegaan baad deegaan baad deegaan baad weydiisay, anna waxaan leeyahay idiin sheeg.
Hinjilo waxba kama sheegin. Hinjilo dhulkuma qabsan inaad ninkaas LCU ninkaas Hinjilo dhulkuma qabsan, Hinjilo waxba kama sheegin. Inaad horta ka xishood ninkaas hadduu ku yidhi deegaanka waan degaa, miyaa lagu qabsanaya?
Wuu degaaba, anaaba u qirayay. Wardheer iyo walwaala adaa dega walaal, maanaa waxba u diidayba ninka Warsangeli, waxba uma diiday.
Kaa dhulka inooga bixin ma degaan dee.
De maxaa adeer waxaan
Maya, anu taa wanaa kuu sheegaya.
Maya.
Taa waa laga jawaabay, iyagaaba qira waxay dhaheen Ogoslabe magaalo kuma
Horta su-aal baan rabaa inaan ogaado.
Qofka eeg Sutuwaaniyow, moogtahay
laha Hawd.
Maya, LCO, inaadeer, su-aal baan anigu doonaya inaan ogaado. Haddii Warsangeli uu Sool wax ka soo galo, uu magaalooyin degmayan odhan magaalooyin Afar magaalo ama Intay doonto ikaadi, intay doontaba ha noqoto.
Afar magaalo ninkaasi qabay. Anaaba qiraya.
Haddii ay dhulka soo galaan, dhulka Dhulbahante ee Sanaag iyo Sool see isugu xidhmayaa, mise iyagana kala jaraa ilan?
Iyagaa markay doonaan isku xidh, markay kala tuura.
Ya.
Waa iyaga wey dambaabiyaasha.
Ororta Sutuwaaniyow, moogtahay?
War waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Waxa marka eeg bal abtiga ikaadi.
Cabdi Cali ciddiisi soo
Anu macay anu ninka Warsangeli waa taageersanay, waa laandheer.
Warbal aniga ikaadi, aniga ikaadi, Daruush ikaadi. Horta qofku moogtahay inaad xigmad guur la noqdo maaha, moogta. Qofka wax waa la jambalo, waa la dhigaa, reer madaxa waa laysu geliyaa, laakiin wuxuu dee wax la fahmi karo oo la garan karo.
Adu maxaad ka doodiyo ku haya dhibaatada ku haysa?
Bal muriga anu maa
Samiir baan soo qabanayaa, Samiir baa soo galay.
Kuma hadlay Cabdi.
Samiir waayo, Samiir dhul buu yaqaanaa ka hadlaya.
Muxuu yaqaan waaye? Soo nin reer
Muriga.
Ninka Xasan Waas baa dhalay Samiir, Xasan Waas baa dhalay.
Bal mas'uul hal qodob. Horta dhulkan aad tirinaysa ma inaad hadalkan.
War waa idin Isug niyo, in yar baan qaadanaya, meel baan gelaya, suldaanow. Wareedha waa idin dhegeysanaya, ma haddaa soo qasho. Horta Cabdi Caliyow, ilaa iyo caawa waxa unbaad wadaa foostadan 2026 baa rabtaa Taleex inaan kaala muranno, adoo deegaanka ka yimi oo Cumar Wacayse oo yaqaana, haddana munaafaqadaadii halkana waxaa wadaa kaariyoon. Markaasaa wixii inaad horta dhegeyso, waa qolkii 10aadba ilaa iyo caawa.
Aniga anu Anu Taleex maa Warsangeliyagaa soo qabsanaya.
Inaad horta ii sugday, Cabdi Cali, maxaan kaala murnaa Taleex? Meesha anaa hadda kuu sheegayo qoro, Taleex meesha ugu sokaysa Warsangeli aan ka wadaagna waa Baraagaha Qol oo gobolka Sanaag ka tirsan. Haddii Sanaag ay noqotay Taleexda, adaa yaqaana.
Samiir, ani may maqlaysaa?
Meel Dee maxaan kaaga jawaaba?
Jawaabin ninkaa Warsangeliya reer.
Adunba adaa raba dee, adaa wixii raba. Nimankan ma rabaan, adaa xiisaynayo raba dee. Adaana kuu sheegaya meesha unugu sokayso Warsangeli oo Taleex ay ugu dhow waa gobol, waa Baraagaha Qol oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Iyagaa ka jawaabaya.
Inaad dhegeyso dee, Baraagaha Qol oo gobolka Sanaag ka tirsan wey. Meesha ina Garaad Saleebaan aad leedahay wuu aaday isku muranka u imaanaya, Baraagaha Qol bay ahayd oo Sanaag ka tirsan. Anaga
Samiirow Garaad, Samiirow Garaad, hal su'aal, hal su'aal, Garaad.
Jawaab.
May maqashaa?
Ah, waa ku
Waniyo
Raadwalow kaadi, raadwalow kaadi, raadwalow inaad u kaadi qaadanaysaa. Samiirow, waa ognahay degma Taleex waana lasla qiray, laakiin magaalada gudaheeda halkaas ka dhig. Degma Taleex, Warsangeli tuulooyin iyo magaalooyin kama soo galaan?
Kama soo galaan, anaa kuu tusaaleynaya, Istuwaaniyo.
Haye.
Degmada Taleex waa hoos, waxaa hoos taga meel la yidhaahdo Godola oo ninkani ka soo jeedo oo Cumar Wacays baa degan.
Haye.
Meelna waxaa la yidhahdaa Sarmaayo, Cabdi Maxamuud weye.
Waa garta.
Meelna waxa weeye Shaxda oo waa kaska qaba, annaga Dhubahanta oo dhan baana dejiyo, nimankaasoo talo Dhubahantay ku degeen.
Sax.
90-meeyadii, 80-meeyadii meelaha.
Waan garta.
Soo saddex ma haysid?
Saddex. Waa Cabdi Maxamuud iyo Cumar Wacays iyo Kiski Qabe.
Afarna waa Caroole. Afarna waa Caroole oo Wacays Cabdullah.
Sax.
Deegaanka nimanka annaga Nuur Axmed markaana iyo Warsangeli aan xuduud ka leenahayna waa gobolka Sanaag, way gashaa.
Oo Soolba ma aha?
Soolba maaha, waa baraagaha qol goglaha. Hadda haddaa ku qorto way kuu soo baxaysaa Sanaag ma.
Okay, gobolka Sool Warsangeli wax ka soo
Sutuwaani oo suldaanka inta ka warramay, suldaankana u dhiib suldaanka.
Maya, Warsangeli halkaas su'aal ma weydiinaya.
Bal aniga may siinaysaan hadalka?
Inaadeer waa ku dhiibayaa.
Hawsha aan
Suldaan Saalax hadalka hal mar u dhiiba ba.
May waa u
Casayr soo qabta, casayr hadduu ku jiro soo qabta.
Maya.
Aniga mana maqlay.
Inaadeer bal u kaadi horta, halkaas su'aal weydiiyey.
Xamsa soo qabada casayr.
Samiirow.
Ariida dee anu hadle.
May, inaadeer waa u kaadi Radwalow. Gobolka Sool Warsangeli wax ka soo galaa?
Yaa anigu Ishtiwaaniyo degma Taleex dee Sool kale hadda sarmaayada aqoon fiican uma lihi, ma garatay, iyo xaggan.
Sax.
Laakiin degma Taleex meel iskama soo galaan deegaan, xataa tuulo, xataa dee dooxadee dadku waa ehel, waa tol, waa wada dhaqan, laakiin tuulo iyo meel magaala oo Taleex hoos tagta, Taleex hoos tagta.
Dooxooyin ma ku leeyihi?
Inaada dooxooyin ama dooxooyin bannaan baan garan karaa anigu magaalaan ka hadlaya tuuli.
Abti, hadalka aan dhameeyo ninka hadal
Suldaanka abtuu dhiibay, suldaanka u dhiib.
Suldaanka hal mar u dhiiba, wuu degaya.
Raadwala u dhiib, suldaanka qaadanayo kaadi.
Raadwalow saaxiib, iida aniga iida.
Aniga ii daaya saax.
Suldaanka reer Taleex waa lagu dhiibaya adiga.
Degaya, adigu waa nala joogtaa.
Dee hal daqiiqaad lagu dhamaysanay inaad.
Ebel adeer, bal aniga inoo raadwalow hadalka anagaa soo gabay, mas'uul sugaadna hadalka soo gabay. Horta hal qodob baa idiin sheegayaa. Dhiyahow, horta dhulka hadda la sheegayo, haddii Taleex la dego iyo haddii meel kale la dego, haddii Baran la degoba, horta dhulka waa dhul Harti weeye. Hartina dhul ma kala laha, daaqsina ma kala laha, waa laga wada degaa. Anigu haddeer nin Warsangeliya baan ahay. Nin boogas laba baan, waxaan kusoo koray Taleex ilaa iyo markaan dugsigayga dhexe Taleex baan kaga baxay. Haddana waxa weeyaan dee dhulka dadku ma kala lahaa, intaa waxaa ka daba yimi oo ku biraysan tahay Taleex ilaa iyo waqoo, ilaa iyo meesha la yidhahdo Baran, ilaa intaasoo dhan. Nin la yidhaahdo Axmed Cali Firdhiye iyo nin la yidhahdo Cabdiqaadir, muxuu ahaa, Cabdirashiid Yuusuf Jirin baa ka mas-uula oo waqooyi bari. Waqooyi bari lama kala lahaa, halka hawsha ku goonacdaato. Waqooyi bari is waqooyi bari inaga daaya hawsha.
Abti may wixii magaalaha dad.
Maya daa, maya daa haddaba.
Laydaba qaado, qaado raad walow qaado adna.
Dee nimankani waxa haddii la duudsinayo dee sinaba laguma keeni karo. Nimankani waxaan leeyahay anigu meesha la dhaho Tuulo Dubays baan leeyahay, Tuur Qaylaan leeyahay, Damasaad baan leeyahay, Dabal Cirbidaan leeyahay, dameer baan wax ka digaa. War wax wallaahi oo bilaahi talaahi waxa Taleex hoostaga anagu badan oo bilaahi talaahi sooma dhaarinaa.
Bes haddaba halka ku bilaay haddaba.
Haddaad
Maayir ku-xigeenkan adaa lahaa?
Ku-xigeenka niyow marar hore, laakiin hadda mayaan u malaynay.
Markii hore haa, okay.
Xagee meer ku-xigeen kale lagu lahaa?
Mar buu Taleex ka qaatay beri hore.
Tale Horta dhegeyso.
No, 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 no. Wuxuu qaatay Warsangeli.
Haa, mar buu qaatay Puntland wad barasab ku-xigeenka.
War waa qaadanay aduu ninkan dhulba ma kala yaqaano Sultasaar.
Inaad ero waxaasoo dhan hadda inaga kor naga tuur badee warar raadwan low bis haddaba inaga daa hawsha, kor uga tuura baab kale inoo gala haddaba.
Maya. Dhegeyso inaadan anu
Wallahi ninkaas abtiyaashii abtiyaashii ka cararaya.
Maya, horta dhulka eeg Inaad yaro horta dhegeysta. Anigu waxaan ka yimi hawd salkii inaan Nugaal kala bartona waan rabaa. Wixii haddii dadka kala baranayaan hadda anigu haddaan idhaahdo
War casayr baa hadalka u dhibay, casayr baa soo galay.
Horta ikaadi Dhahar hadda haddaan idhaahdo nimo Wersangeliyaa degan oo Dhulbahante dee islaan lagu qabo ama wiil yaroo abtilooyaha kusoo koray ma cid kama joogto.
Caawa bislaatay.
Dee micnaheedu maaha inaan reer maygu haysto moogta. Marka Nugaal inaanu kala baranno waa u baahannahay.
Ino Sutuwaan, horta dooda maxaa dadka u gelisay adu?
Haa.
Horta hadalka maxaa hadalkaad qaadaysa? Nin baa qaadan lahaa, adaa wax sii ballaarinaya, muu naga gal. War casayr may maqlay?
Abti, waa ku maqlayaa.
Samiir miyuu tegey? Nin baa wuxuu baasha horta dood weyn ugu ballaaratay, ma garata abti?
Waa gartay.
De meel inagu markii hadalla rag baynu wax isdhidhin waa lagu kala daray. Meel horta waxaa la moodaya anugu waxan inaan riixayo.
Waa run, haye, waa gartay.
Reerkii wariyaan aniga waxay leeyihiin adaa Warsangeli dabada ka wata.
Waa gartay.
Annagu dee wixii dhex baan ka hay, nimanku waxay markii hore qareen, qaar baa markii dambe beeniyey.
Waa gartay.
Qofku marka ninka abtibaa loo yahay isaga suldaanka wixiisuma bisla. Horta in abti lagu yahay gabadha Axmed ku dhashay soo maahayn?
Ha, abti, gabadhan Ali Axmed Cali Naalayaa oo Yuusuf Cali ah.
Laandheere laandheere dhal waaye. Deegaankii nimankii raahoodna waa u badnaayeen meesha saarnaa, ma garat?
Waa gartay.
Wixiina afka la horta nin afka la sugaysa. Anigu waxaan rabnaa inaan ogaado maadaama anu nin reer Godaala ahay, deegaankaygu anigu waa inta deegaan cololeed bale wanta dhexda ku jirta.
Si fiican.
Waxaan kaa rabnaa inaad cagta noo mariso inta Taleexa iyo inta Sarmaayaa ee Warsangeli dego ee aan murinka ku jirin, intaad sheegto hoosta laga xariiqo. Wixii ka doodayaan hadhow hanoo yimaada. Cayna ma jirto, habeerna ma jiro. Mar hore nin jaacsada kula caytaba wataan tuurnay, ma garad?
Sax wey.
Ku soo cabtay.
War horta madasha dadka joogo dhan aad baan u salaamay, kuwa halka saaran iyo kuwa hoos inaga daawanayaba. Horta hadalkiistu waani baan soo gaadhay oo wuxuu yidhi anigu nin reer hawda oo ciidda cas ka yimi baan ahay, Nugaal iyo Sanaagna inaan kala bartaan rabaa. Horta abti soo dhawow, dalku waa dalkaagii, inaad kala baratona waa sax. Inta maabku soo socdo dee maabkii baa kolley soo socda waqooyi bari maabkii waa
Maabkii dowladda sheegta, kii dowladda. Maabkii dowladda.
Kiida Dowladda waa loo sawirayaa mustawaani. Intaa marka laga tago, horta Sanaag iyo Sool xadka ay iska galaan waxaa ka mid ah Sarmaayo. Sarmaayo waa xadka kala bara Sool iyo Sanaag. Degmada Sarmaayo ama magaalada Sarmaayo Cabdi Maxamuud baa iska leh deegaan ahaan magaalada dhexdeeda, laakiin waxaa jira tuulooyin ay maamusho oo anagu aan degno haddaan nahay Warsangeli, gaar ahaan Cumar, oo waxaa ka mid ah magaalada la yiraahdo Toorabora ka mid ah, waxaa ka mid ah mid kale oo hadda magaceeda iga baxsan yahay. Labadaasiba Sarmaayo u muuqdaan, dabka kala qaataan oo Sarmaayo hoos tagaan. Sarmaayo laftigeeda markaa berri haddii degmo loo magacaabo Haa, kaas wey degmadaas, haa sax wey, ninkaas ay saxay suldaanka.
Dharkaanka calooleed. Dharkaanka calooleed.
Marka haddii berri loo magacaabo Sarmaayo degmo loo magacaabo, dee 50-50 gagan qaadanaya gebigeedaba, saddex ba hoos tago, laba anaa leh, marka laba iyo labay noqonaysaa, waa 50-50. Halkaasaan Cabdi Maxamuud iyada ku kala baxnay. Waxaa timi qoladan kale abtiyaashay ee Nuur Axmed. Magaalada Taleex ama degmada Taleex oo markii hore ahayd gobolka Sool ahayd, haddeerna gobolka Xaysimo ah. Iyadana waxaan ku leeyahay shan degmaan ku leeyahay ama shan deegaan oo hoos yimaada degmada Taleex. Shantaa degmo qaarkood dhiig baa ku daatay oo sagaal nin baa ku dhintay oo labadan dhinac ah. Ilaa rag nool nool baa loo afduubay oo dagaalkaasi dagaal cid waliba ogtahay bay ahayd, caruur iyo ciroolaba dadkii waqtigaa joogay oo maaha degmo.
Deegaanka qaar dhimasho sagaal qof baa ka dhacday.
Haa.
Oo labada dhinac, oo labada dhinac ah.
Oo labada dhinaca.
Laga heshiiyey kusoo.
Waana laga heshiiyey. Afduub baa xitaa dhacay, in dad la kala afduubto habeen reer miyi inta gawaadhi la kaxaysto lasoo kala afduubto baa dhacday. Oo maaha wax hadda aanu samaynayno oo TikTok lagu samaynayo maaha, waa wax qoran oo taariikhda iyo diiwaankaba ku jirta.
Golaha golaha deegaanka Taleex ma ka soo galaan?
Deegaamada
Mami golo deegaan ba meenahay Somaliland xaga wixii bijis hadda la sameynaya.
Golo deegaan weli Weli abti hadda la sameynayaa, codbixintuna way bilaabmaysaa.
Hadda la sameynaya.
Weliba degmada Taleex maadaama ay tahay degmooyinka ugu taariikhda badan ee dhulka Soomaalidu degto, haddii cod sanduuqa la dhigo xitaa Dhahar iyo Baran baa laga baxayaa oo halkaasaan ku codaynaynaa si ay taariikhda u gasho.
50-50.
50-50 uga dhigno, gawaarigii baan ku daabulaynaa, tuulooyinkaasaa la geynayaa. Maayarkaba haddaanan
Marka Sanaagna 50-50 waa noqonaysaa de markaa, soo maaha?
Sanaag way ahaydba.
Meesana way ahayd ka waran Badan iyo
Casayro Casayro, may maqlaysaa?
Walow ninka buud ka gala hadal buu wadaa Xasan Raxi meesha Taleex muu sheegin bay.
Badan iyo Asayro Badan Iyo meesha la yidhaahdo wax yar ii kaadeersiyo.
Casayro, may maqlay?
War balmuud ka gala ninku dhulka ha sheegay inaad Asayro ku soo abti.
Casayro, may maqlaysaa?
Deegaanka Taleex baad maraysaa.
Taariikhda dib noogu celi.
Nin baa hadalba dadka u gole Cabdi Cali la yidhaahdo.
Taariikhda ba dib noogu celiyo, yaa isku disheen halkaa reer
Nuur Axmed buu yidhi.
Waa saxabtii LC anaa kuu wadaya.
Dee inaadeer adigu warni waxan ma Wardee adigu muudgal baa Cabdicaliyo ninkii waxaa
Anaa kuu sheegaya abti, anaa kuu sheegaya. Waxa weeye horta deegaamadan la isku laayay waxaa isku laayay Dubays iyo Nuur Axmed baa isku laayay. Marka waqtigaa waxaa la dhisayay magaalada la yiraahdo Tuulo Dubays baa waqtigaa la aasaasayay oo barkada laga qoday.
Xildhibaan. Waa imisadii?
Marka waxay ahayd dhowr iyo sagaashankii bay ahayd, 96, 94 meelahaas ahayd. Markii dambe waxay gaadhay in laanloobaro, beriga laanloobaro iyo wax shaqayn jiray, toyotayaal baa shaqayn jiray oo qaadka qaadi jiray. Niman qaadlayaali xitaa oo Nuur Axmed intay yimaadeen dhankan Dubays, waxaa jirta inay dad afduubteen oo gawaari ku qaateen oo qaarkood la dilay.
Caawa ka gudbanaa iska jiray Ka gudbo. Magaalooyin baad ku leedahay Taleex Soomaa hoosta.
Oo qaarkood la dilay. New Bendaskays iyo magaciisa way New Bendaskays iyo magaciisa way kan degano waxaa ka mid ah Tuulo Dubays baa ka mid ah, Dharkeen Geeyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah waa shan degmo, shan deegaan weeye oo kaamera.
Dameer.
Anigu lugahaygan ku tegay, Dameer baa ka mid ah, lugahaygan ku tegay anigu. Marka waxay u dhaxaysaa deegaankaasi halkaa waxaa ugu shishaysaa Dharkeyn oo reer Saalax dego Cumar ah, xagga kalena waa waxa weeye meesha la yidhaahdo Shaxda afkeeda.
Xagga jihooyinka naga fahansii, bari iyo koonfuriya galbeedna fahansii.
Taleex galbeed waxaa ka degan Cumar Wacays.
Waa
Kaalay, waxaan ku weydiinayaa maxaa
Mamuud ka gel inoo kale maxaa haya talo?
Casayro, waxaan ku weydiinayaa adiga waxaagu baraagaha qol
Warda dameerda Warsangeli ma degodee, waa waalantiini.
May bar bay degaan, wala degaan, way wada degaan.
Iikaadi.
Maya, Xadku dameer bay midi xigtaa, Sultan.
Xagee degaan?
Ilaa koonfur Maxaa tiri galbeed iyo koonfur Taleex see baad u taqaan?
Way xigtaa xaggee?
Bal ninka hore Taleex bal.
Galbeedka waxaa degan Cumar Wacays baa degan.
Waa garta.
Waqooyi iyo waqooyi barina waxaa degan Warsangeli.
Waa garta.
Oo Cumar waa Taleex miyuu ka sheeyaa?
Dhanka
May, galbeedka xaggan dee Hargeysa iyo Sarmaayadii baan ka xigaa hortiisa.
Galbeed buu ka xigaa, galbeed. Dhanka Sarmaayo ka xigaa.
Kiskiqaba.
Barigana barigana waa Kiskiqabe.
Dhegeysaana sheegay dhanka Nugaasha xigto oo Garowga xigta Kiskiqaba.
De waa bari, waa dhanka bariga de. Marka Nuur Axmed oo bay ku jiraan.
Marka Eebahoodla iyo laadan yana nimanka Cumar Wacays baa ka xigta. Magaaladana waxaa degan Nuur Axmed.
Dameer dameer iyada xagee ku taala dameer?
Dameer waa xagga koonfurta may war dameer waa xagga waqooyi bari weeye.
Orheedha Warsangeliyow, may maqlaysaa Casayrow?
Abti.
Abti, Laascanoodna adaa dega, maxay haytee?
Adigu jawaabtaada xaq uma lihid. War abti Casayr waa mahadsan tahay.
War bal muud noo galhaay. Oo muud adeer, muudgal.
Dooda Stuarno.
Muudgal. Muudgal, muudgal, may maqlaysaa? Muudgal Cabdicaliyo, qolka adiga kuma xidhne. Abti, Taleexna waad leedahay, Xudunna waad leedahay, Lafweynena waad leedahay, Yuguuri iyo Laascanoodna waad leedahay. Iska nafis, hawlaan ku oolin.
Waa sax. Hartinimaan kuleeyaa kuwaas, laakiin Warsangelinimo kuleeyaa.
Maya, waa degan tahay. Warsangeli ahaan baad ku degan tahay.
Qof reer Nugaaleedo Isaaq la doodaya arki maysa, way cararayaan, wax walba way u qareen.
Warsangeli ahaan hadalka bal nooga bax, waba hadalka bax.
Dhaalaaqdaaqdaas
Cajalada nagu dhex waalata maxay ahayd? Maxay ahayd? Waad leedahay intaba Warsangeli, adoo nin Warsangeliya baad leedahoo degtaa, ma garata?
War way muddo Stuarno na yaree ninkaan soo rog, Casayr soo rog.
Xitaa Xudun waad ilowday.
Horta abti waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay abti, waan ku maqlay.
May maqlaysaa Casayrow?
Situani iyo qoladan ciidda cas ka timi ee Ismaaciil Mire ku abtirsadaan waxaan u sheegayaa, horta suldaanka ama garaadka guud ee mataqaanaa dee garaadkan de Jaamac Siyaad isagu waa laga sheeray farac dheer yahay. Maxamuud Siyaad Siyaad Maxamuud baan oranaya, abtiyaashii Siyaad Maxamuud de garaadkooda guud waa Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan. Marka runta laga hadlo dee waa garaadka ugu faca weyn, waa silsilada
Garaadka Maxamuud Garaad weeye, garaadka Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad ba dhahaa, Maxamuud Garaad. Marka garaadkaasi dee taariikhdii berigi dhowta ka dhacday meeshle baragaa qolle waad ogeedeen.
Muxuu sameeyey?
Inuu yiri dee, dad baa dhul naga qaaday, waa tuu yiri dhul baa dad baa dhul naga qaaday oo ti wixii ka dhacay waa tiloogaa.
Nafaasiinta halkaa noogu cilmaan fahmi.
Kuley dee waa social media ba ka maqleen.
Orea, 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 Casayrow, mid makuu sheegaa?
Ninka la dhaho LC.
Asaro arrinka Asaro Asaro, wax ma fahantin.
Ma ii kaadi mid ka oranaya taa garaadka.
Warme Casayrow, horta mid baan kuu sheegayaa.
Tan
War
Wariyaal yaar yaar, qof baa la dejiyey.
Muud yaan la saarin dadka.
Ma Cabdi Calaa la dejiyey?
Muud dadka yaan la saarin.
Waxbaa muud la saaraya xitaa dadka.
Mid baan Casayrow, mid baan kuu Casayrow.
Ma Cabdi Calaa la dejiyeynaa?
Xataa muud baa dadka la saarayaa.
Wale.
Casayrow,
Yaa dadka diraya.
LC ha.
Garaadka ka fogow. Haddaa garaad ka fogaan weydo.
Maya, maya, garaadka codkiisii yaanan daa garaadka codkiisii
Waxba ma sheegin. Miyaan caayay anigu?
Garaadka ka fogow. Haddaa garaad ka fogaan weydo, tuu kaa raray baa lagu keenayaa.
lagaga cabanayay yaanan daarin. Taana ka daaya garaadka ka fogaaya.
Meel daran
Maya, hala kaftamo.
Maya, hadduu aniga wax iga rarayna waa raganimo. Aniguna waxaan keenayaa tii bihna Caraale aan ka raray Ceel Dheere.
Haa,
Taa doontid keenaati, taa garaadkaan kuu sheegayaa. Codkii baan daaraya garaadka lagaga cabanayay.
Kundhaane Kundhaane, inaadeer Cabdi Cali blogga maxaa loo saaray?
Ma baloog baa la saaray?
Qofka sare eeg dee.
De qofka saare eeg inaadeer, xaq maaha qofka in la tuuray hadduu hadlo.
Intuuna ka qaadin.
Waan eegayaa, ma arkin wala iga tahay. Oo maxaa loo baloogay Cabdi Cali? Madaraad buu hayabe.
De inaadeer, maxaa qaldan?
In la tuuray baan u haystay, wala iga tahay. Waa qofkaas soo
Qofka blogga saarayna waad aragtaa dee, maxaa jira marka?
Wala iga tahay in la tuuray baan moodaye. Ma arkin.
May, hadduu qofku bareefad ku jiro lama arki karo.
Waryaa, baloog baa caadi loo saaray walaahi.
Qofka saaray soo ma aragtid?
Kundhaanay, midda kale mid baan kuu sheegayaa. Dadkan korka saaran.
Waad aragtaa Kundhaane, qofka blogga saaray dee.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi Casayrow.
Dadkan korka saaran.
Yaanan daarin iyadoo garaadka laga iyadoo laleeyahay baraagihii wuu
Kundhaanay, ka wada qaad xilka. Waa maxay? Qof baaba dadka afka haystee oo aan ogolan.
Qoqaashi Warsangeli
May, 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 ma saarna, ma saarna. Haddaan laga soo hordheer, laga hordheerayn, laga soo qaadin, ma saarna, kuma jiro.
Waa lagaa soo hordheereeyey dee. Intaynu hadlaynay baa lagala booday.
Haddaan
Waa maxay waxaas laakiin?
Waa laga hordheereeyay, ma saarna.
Maxaa raadinaya?
Qof baa iga hordheereeyay.
Laakiin haddii moderator hayo lama saari karo Kundhaanay dee.
Laakiin mudaraad buu hayaa, soo saari karaa.
Maya, Darwiish Ibrahim.
Hadduu hayo cidna ma saari karto.
Dhegeyso saax, maxaad raadinaysaa baa tiri, maxaa raadin?
Maya, taa garaadka inaad joojiya dee, garaadku waqtigu
Garaadka laga hadlaya hadda.
Dee garaadka ninku wax xun kama inaad yar dhegeyso.
Garaadka ninku mana caayin mana habaarina.
Dee wuxuu yidhi may garaadkaa wuxuu yidhi oo cabanaya oo le dhul baa lana ka qaaday. Taa haddeer haddaan Warsangeliga cuqaashiisii daaro oo ka hadlaya baraagihii la qodqodayay la awday, waa daari kartaa, ma ogtahay? Laakiin idinku taad sheegaysaan ma daari kartaa, waayo maba dhicinba.
Waar waa dhacday.
Mataqaanaa meesha horta darwiish?
Garaadku waa tuug garaadku.
Ukaadi, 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 Radwan la ukaadi. Darwiish Kibrayow, adigu kulley insaan dareemay nin calin aan la yaabaa tahay. Dalka iyo dhulkana waad kala taqaanaa.
Nin waa kala aqaanaa, ma nin Jibriil aan la yaabana.
Madaree meesha la yidhahdo Ceeldheere waad taqaanaa, soo maha?
Yaa.
Ceeldheere soo garan maysid?
Haa.
Yaa lahaan jiray?
Ceeldheere.
Ah.
Ceeldheere anigu ciddii degtoon baan ku aqaanaa, laakiin Su-aal ma ku weydiiyaa?
Haddana yaa degan? Dhinaca raala deganaan jirtay, maantana anaa degan, jifideeda degan, aniga kula hadlaya, cid kaleba maaha, soo maad garan?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Marka dhul la qaaday haddii aad ka hadasho adiga Ha.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Biyo guduud yaa laga qaada?
Biyo guduud waa laba daamood, waa Nuux Cumar iyo Barkaya.
May, dhul baa la kala qaada, maaha laba daamood. Been ha ka sheegin.
Waa laba daamood, ciddaa doonta weydii.
Biyo guduud hadda waxaa ka sheekayno.
Kundhaanay. Gabadha qolkaan sheegaya ma in Cabdi Cali laba nin oo foostaa soo sameeyo meelahan garaadada laga caaya qolkaaga diyaar u tahay, Kundhaanay?
Iikaadi, ma iikaadi.
Warda nacasnimada waa saarantiina hadla dee.
Horta halaan kuugu daro.
Laga solo, iikaadi, one minute, kelmad baan odhanayaa.
Cabdi Cali magacyo usoo sameeyey baad rabtaa in Warsangeli iyo Dhubaanta ka soo caayo.
Laga solo barnoolkaadi.
War may maqlaysaa?
Kelmad baan odhanayaa.
War muriga galay Darwiish Kibre, war maqlaysaa? Dhaga solo. Aniga adinta hayla imanin, nimanka wax iska dhaha. Waxay hayn waxaan igu soo wada baqanayaa.
Dee walaale, maxaan u dhahnaa? Nimankan Warsangeliba maaha, Cabdi Cali baa kuma usoo sameeyey.
Hadduu hayo Cabdi Cali uu soo koro qabsado, xataa naga daay foostada.
Dee walaale, wad qolka adaa leh walaal, qolka ka daa foostada. Walaal.
Walaal Qolkayga wixii yimaado waa la hadlayaa dee, dadka marka badan leeyahay.
Dee waaye, hala dhiiqaysto, war dhiiqaysto.
Laga solo 900 oo qol bay ka soo hadleen, kan maxaa ka fadilay?
Haa, aniga kayga diiradda saaran aniga soo baqaya.
Waxaaba Cabdi Hal qol bay ka hadleen, qolkan Xamsa lahaa. Xamsa wakaa jooga.
Inaadan kama hadlin, qolal kale ka hadleen caawa oo dhame. Cabdi Cali
Inaadeer, labada nin Cabdi Cali baa usoo qoray, bal fiidiyowyada u yaalla eega, Isaaq baaba u yaalla.
Laakiin 9000 oo qol bay ka soo hadleen, laakiin new garaadka ka fogaada.